Xildhibaan Shaadh oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland waxa uu ka hadlay shir jaraa'id ay maalintii shalay ay qabteen maamulka gobolka Togdheer, islamarkaasina ay kaga hadleen qaar ka mid ah hudheelada ku yaala gobolkaas.
Hudheelka la yidhaahdo Isha Burco oo ay ka hadleen badhasaabka iyo maayarka, waa intaa aan ka hadlayo. Horta marka ugu horraysa, badhasaab iyo guddoomiye, Burco idinkaa xukuma, Burco idinkaa xukuma. Waxaa wanaagsanayd inaa u yeedhataan Isha Caynaba, Isha Burco, hudheelka nin kale oo aad idinkoon TV-ga iman oo waxba odhan oo aan dhaaran, sidii Sheekh Shariif aan dhaaran. Waxa wanaagsanayd inaa u yeedhaan, ilaa waa dadka xukuntaane, oo aad tidhaahdaan hadduu dembi galay iyo haddii anshaxumo gelayba, inaad tidhaahdaan iska daa oo aydan TV-ga iman. Mar way dhacday markaa. Mar labaadkii xalayna way ka sii dartayoo Jaamac Karaaciin baad isagana aad taabatay. Hodhaalkii intaad ka tagtay ayaad isagii aad dishay, saani baad u dishay oo u biraysay, sharafkiisii baad cayaartay. Ninkaasi wuxuu sameeyey dhowr hudheel: Isha Caynabo, Isha Wareedaad, Isha Burco iyo ta Hargeyso uu isha uu samayn doono haddii Alla yidhaahdo. Maalgelin badan buu dalka soo geliyey. Waa muwaadin lacagtiisii huray oo wata. Inaad 24-ka saacadood aad anigu wadaadaad ma ahayn, wadaaddaa nooga soo dacwooday maaha. Waxa weeye waxa kaaga soo dawaaday hodheelada ayaa kaaga soo dacwooday oo uu ka horreeyey. Shalay buu hodheelku furay. Markaa hodheelada awgood ayuunbaad horta dacwadooda qaaday, wadaadda kuma iman. Markaa waxaan ku odhan lahaa, inankan xildhibaankiisii baan ahay, edebdarra hadduu sameeyo anaa ka qabanaya. Saddex goor baa iminka TV-ga laydinka sheegay. Jaamac Karaacay mar buu hadlay, adiguna laba jeer baad hadashay, badhasaabkuma mar buu hadlay. Halkaa ku joojiye. Dowladnimadu caynkaa maaha. Markaa waa joojiya intaan anigu imanayo, intaan anigu ogaanayo inankaygaasi dhibaataduu leeyahay iyo hudhaalku dhibaataduu leeyahay. Anaa imanaya, allayla sugo. Jaamacna waxaan leeyahay, tallaabo dambea qaadi, mar dambea hadlin intaan imanayo. Jaamacna caynkaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.